Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay soo bandhigtay dalabyo ka badan 40 milyan oo geni oo ay ku doonayso goolhaye Ederson suuqa kala iibsiga xagaagan. 30 sano jirkan ayaa ahaa goolhayaha koowaad ee Pep Guardiola tan iyo markii uu Etihad Stadium kaga soo biiray Benfica sanadkii 2017. Ederson ayaa shabaqiisa ilaashada 155 kulan 332 kulan oo uu saftay Manchester City tartamada oo dhan, waxaana uu kula guuleystay guud ahaan 17 koob 7dii sano ee uu joogay kooxda. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Brazil ayaa ku guuleystay koobab ka badan goolhaye kasta oo soo maray Premier League, isagoo ka sare maray Peter Schmeichel kadib markii uu u dabaaldegay guushiisii lixaad ee 8 sanad xilciyaareedkii hore. Ederson ayaa 2 sano uga hartay qandaraaskiisa Etihad Stadium, waxaana uu weli yahay shakhsi muhiim u ah kooxda Pep Guardiola, laakiin wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan in uu xagaaga ka bixi karo ayaa soo shaabaxay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay tahay suurtagal in Ederson uu ka tegi karo Manchester City haddii soo jeedin wanaagsan loo soo bandhigo xagaagan. Kooxaha Sacuudi Pro League oo ay ku jirto kooxda uu ciyaaro Cristiano Ronaldo ee Al Nassr ayaa la sheegay inay xiiso u qabaan Ederson oo ay doonayaan inay ku bixiyaan ku dhawaad 25 milyan oo kaniya si ay ugu soo jiidaan bariga dhexe. Markii hore waxaa la fahamsan yahay in Manchester City ay doonaysa inay sii haysato adeegga Ederson, islamarkaana aysan doonaynin inay suuqa kala iibsiga ka galaan goolhayo bedela. Ederson waxaa la sheegay in lagu qasbi doono in uu soo gudbiyo dalabka suuqa kala iibsiga haddii uu doonayo inuu tartan cusub u raadsado xagaagan, laakiin mowqifka Manchester City ee mustaqbalka goolhayahan ayaa u muuqda in uu isbedelay. Sida laga soo xigtay Football Insider, Manchester City ayaa hadda si dhab ah uga fikiraysa iibinta Ederson xagaagan, waxayna eegi doontaa inay aqbasho dalabyo ka badan 40 milyan oo keni. Wararka ayaa intaa ku daraya in Citizens aysan hor istaagi doonin ciyaaryahanka haddii uu muujiyo rabitaankiisa ah in uu baxo oo uu tartan cusub ka galo meel kale. Manchester City ayaa la sheegay inay dareemayso in ay si fiican uga qalabaysan tahay waaxda goolhayaasha kadib markii uu u soo baxay lambarka labaad ee Stephen Ortega, kaas oo wacdala dhigay markii uu dhaawacmay goolhayaha reer Brazil ee Ederson. Ortega ayaa isha ku haya inuu naftiisa ka dhigto dooqa koowaad ee goolhayaha, waxaana uu noqon karaa ninka loo xilsaaray buuxinta kolofyada Ederson haddii ay kooxdu doonato inay shaqaalaysiiso goolhaye cusub. Ederson ayaa haatan kasoo kabanaya dhaawac kasoo gaaray isha, kaas oo ku qasbay in uu seego labadii kulan ee ugu dambeeyey xilciyaareedkii hore ee kooxdiisa, inkastoo lagu daray liiska xulka qaranka Brazil ee ka qaybgalaya Copa America 2024. Goolhayaha reer Brazil ee Ederson ayaana kula guuleystay koobab badan kooxda Manchester City, waxaana uu la qaaday lix horyaalka Premier League ah 7dii sano ee ugu dambeeyey.